Waxaa maanta Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland loo dareeray doorashooyinka labada gobol, labada gole ee wakiilada iyo dowladaha hoose. Doorashooyinka ayaa ka dhacaya 22 degmo doorasho oo ku kala yaala gobolada Somaliland. Dad 1 milyan kor u dhaafaya ayaa galay safafka 2700 oo goobaha codbixinta ah, sida uu ku soo waramayo wariyaha telefishinka BBC ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad.
Waxaan ku suganahay jidka halbowlaha magaalada Hargeysa. Jidkani waxa uu ahaan jiray hadahan oo kale ka ugu cidhiidhisan ee baabuurta ugu badan ay marayaan. Maanta se sidaad arkaysaan waa cidlo. Waxaa la mamnuucay dhaqdhaqaaqa gaadiidka si loo fududeeyo codaynta loona sugo ammaanka. Keliya waxaa la ogol yahay gaadiid gaar ah oo la siiyey lambar gaar oo ay ku socon karaan. Safafkan waxa ay soo galeen markii uu waagu baryey, ilaa imaka oo cadeeddu ay aada u kulushahayna way ku sugan yihiin. Waxa ay ugu dulqaadanayaan rabitaankooda oo ah inay soo doortaan dad ku matela golayaasha. Waa doorasho soo daahday oo qabashadeedu dhowr goor ay dib u dhacday. Waxay ku soo beegantay maalintii aftida gooni isutaagga laga qaaday shacabka Somaliland oo ahayd 31-kii May sannadii 2001-dii.
Anigu waan soo codeeyey, si wanaagsanna waan u codeeyey, si wanaagsanna waa lagu soo dhaweeyey. Dadka aad bay i caawiyeen sida xaqiiqda ah. Waxay yidhahdeen waa oday weyn aan u banneeya, oo dabeed gacantaaba lay qabtay. Dabeed muraadkaygii waan soo dhammaystay imika. Dee nabcadaa taasaaba nabca ah.
Aniga cadceedda ay haysa maanta waxaan u taaganahay inaan masiirkaygii ka taliyo cidda muddada 5ta sane ee soo socota igu matalaysa oo aan haween doorto. In badan baan cabanaynay, miisaska ka maqnay oo maalmo leenahay haween. Maanta gacantayda ayay ku jirtaa inaanu halkaa tagno golayaasha wakiilada oo xeerarkayagii, hadday tahay kuwii haweenka, hadday tahay kuwii kufsiga, hadday tahay kuwii tacadiyada, hadday tahay kuwii gudniinka, ciddii noo ansixin lahayd haween tahay oo maanta aan doonayno halkaa cod badan ku yeelano. Gacanteedana ku jiro, alxamdulilah, inaan maanta anigu codkayga haween siinayo.
Waa doorashadii toddobaad ee qof iyo cod ah ee Somaliland ka qabsoonta. Waxaa isku diiwaangeliyey inay codeeyaan saaka in ka badan 1 milyan oo qof. Madaxda saddexda xisbi oo halkan dhammaantood ka codeeyey ayaa waxa ay sheegeen inay doorashadu si quman u socoto. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu noo sheegay in ammaanka guud iyo ka goobahaba ay adkeeyeen.
Ciidanka booliiska, ciidanka qaranka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka maxaanku dhahdayey asluubta, ciidanka immigrationka, gidi way ka qayb galayaan. Labada ciidan ee ugu badan waa ciidanka biliiska iyo ciidanka maxaanku dhahdayey ciidanka militariga. Xaaladoodu aad iyo aad bay u fiican tahay, si wanaagsan bay ciidamadu hawsha u wadaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, ugu aanu hambalyeynayaa. Goob waliba sideediiba u shaqaynaysaa.
Dadka ugu badan ee safafka ku jira waa dumar, laakiin musharaxiinta doorashada tartamaya oo dhan ku dhowaad 800 waxaa haween uunka ah 28 ka mid a. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Waryaheena Sidiiq Maxamed Burmad ayaa hadda qoodka toos magaalada Hargeysa ugu jira. Sidiiq, waxaad nooga warantaa doorashadii ma la soo gabagabeeyey, natiijadana goormay la filayaa?
Cusmaanow, wakti iminka laga joogo ilaa 30 daqiiqo ayaa shir jira iyadoo ay wada qabteen komishanka doorashooyinka qaranka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku shaaciyeen inay soo gebagabeeyeen codayntii ka socotay goobaha doorashooyinka ee dhammaan gobollada. Waxay ahayd inay gebi ahaan qorshuhu siduu ahaa ay soo gebagabaysanto 6da fiidnimo, laakiin waxaa jira goobo gobollada qaarkood waktigii ay u saamaxi waayey oo kuyuyadii weli ay dadku sii taagnaayeen oo deedna muddo loo kordhiyey. Laakiin aakhirkii gebi ahaan waxaa lagu soo gebagabeeyey 30 daqiiqo haatan ka hor, iyagoo sheegay in ay si nabadgelyo ah guud ahaan gobollada iyo degmooyinka, Cusmaanow, ay uga qabsoontay. Waxaa jirta, maxay ahayde, degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool in laba ka mid a goobaha dadku ay ka codeynayeen la joojiyey. Wasiirka arrimaha gudaha oo aan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababta ay u joojiyeen ay tahay colaado dhowaan halkaa ka taagnaa, sida wasiirku uu sheegay, oo dad ay ku dhinteen oo beelaha u dhexeeyey awgeed ay ka baqeen inay amni darro ay sababto. Labadaasi goobood mooyaane, wasiirku waxa uu sheegay inta kale oo dhan in ay ka qabsoontay. Guddoomiyaha commissionka ayaa, Cusmaan, isagana aan la hadlay, Cabdirashiid Riyaraac, oo aan weydiiyey goorta ay natiijadu soo baxayso, waxaana uu sheegay in 24 saacadood gudahood ay ku soo bixi doonto, laakiin haatanba ay bilaabantay tirintii codadka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Sidiiq Maxamed Burmad, waryaheena magaalada Hargeysa.